Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hiraabsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan Nation Somali TV. Qodobada saaka barnaamijka idinkugu haya waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, halkaasoo xalay ay ku dagaalameen ciidan ka tirsan dowladda iyo rag hubeysan oo sheegay inay difaacayeen dadka ku nool xaafaddaasi. Wararkii ugu dambeeyey Warlaliska ee Dayniile ayaan idiin soo gudbin doonaa saaka. Sidoo kalena meelo horle ayay ka socotaa saaka burburinta. Waa kuwee goobaha saaka cagaftu ay ka howlgalayso? Askar horle oo ka baxday magaalada Baydhabo, kuwaas oo ku biiray ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee taageersan hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Warar ayaa idinkaga haynaa saaxiibayaal. Qodobada kale saaka waxaa ka mid noqon doona banaanbaxa ay mucaaradka ku baaqeen 10-ka bishan, kooxda Paris Saint Germain oo finalka gaartay, Arsenal oo kula midowday finaalaha Champions League. Waa idiin soo gudbin doonaa. Xabiib ayaan ahay, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Hiraabsi. Haddii aan ku bilaabo, xaaladda xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa saaka degan. Jawiga xalay waa uu ka duwanaa midka saaka ay tahay, inkastoo weli wax badan ay isbedeleen xaaladda, laakiin xalay waxaa la maqlay rasaas xooggan oo xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile ka dhaceysa. Dadka deegaanka, ciidamo taabacsan iyo ciidanka dowladda ayaana halkaasi muddo kooban ku dagaalamay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa goobta tegay, kuwaas oo sheegay shacab in lagu dilay kuwana lagu dhaawacay degmada Dayniile, gaar ahaan Warlaliska, oo ay dowladdu ka doonayaan jawaab cad inay ka bixiso dhacdada dadka ay ku dishay kuwana ay ku dhaawacday, sida xildhibaanadu ay sheegeen. Qaar kamid dadkii ku dhintay ayay sheegeen in farinjeero la gelin doono oo aan la duugi doonin. Xildhibaanadaasi hadalka sidaa u dhigeen. Ciidamo horle oo taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ayaa gaaray ama ku biiray ciidamadii hore kaga baxay magaalada Baydhabo, kuwaasoo iyagana ka baxay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wararkan ka helino Baydhabo waxay sheegayaan ciidamo ka mid ahaa Daraawiishta Koonfur Galbeed balse ku sugnaa magaalada Baydhabo saacadihii ugu dambeeyey inay ku biireen ciidamada bannaanka ku maqan, xilli la filayay in ciidamada maqan wadahadal lagu soo celiyo. Waxaa wararku inta ay ku darayaan ciidamo ka mid ah kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa isaga baxay magaalada Baydhabo, waxaana ay la midoobeen ciidamo hore kaga tegay magaalada oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Baydhabo dhinaca kale waxaa ka soconaysa qabanqaabada doorashada oo 10-ka bishan oo maalinta Axadda ah lagu maladsan yahay. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho haddaan usoo laabto, xubnaha mucaaradku waxay kaga dhawaaqeen 10-ka bisha oo Axadda ah inay dhigi doonaan balaanbaxyo ay dowladda federaalk Soomaaliya kaga soo horjeedaan, islamarkaana ay ku muujinayaan shucuurta ay la qabaan shacabka laga barkiciyo guryahooda, sida hadalka ay u dhigeen xubnaha mucaaradka Muqdisho ku sugan. 10-ka bishan May waxyaabo badan ayay kulansan doontaa marka loo eego in 10-ka bisha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay gogol mucaaradka uu kula hadli doono. 10-ka bisha guddiga doorashooyinka waxa ay sheegeen Koonfur Galbeed inay ka qaban doonaan doorasho qof iyo coda. 10-ka bisha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa safaro inuu ku tago Kenya ilaa iyo Jabuuti. 10-ka bisha mucaaradku waxay ku dhawaaqeen balaanbaxyo inay ka dhigi doonaan caasimadda. Intaasoo idil waa 10-ka Mey, waana maalin Axada oo kulansan doonto dhowr arrimood oo isha lagu hayo. Cayaarihiina, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa gaartay finalka Champions League, waxaana ay kula midowday kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Finalkan waxaa la ciyaari doonaa 30-ka bishan aan ku jirno ee May. Arsenal hadda waxay sugaysaa keliya kulamada Premier League iyo marxaladiisa halka ay ku dhammaato, waxaana ay doonaysaa 22 sano kadib ku guuleysiga horyaalka oo hadda haddii ay saddexda ciyaar badiyaan ay ku guuleysan karaan. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka Hiraabsi waa nagaynta.